Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Turkiga, isaga oo halkaasi kula kulmaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba dhaawac intee la eg ayaa madaxweynaha ka soo gaari karta la kulanka Abiy Axmed? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Taliyaha Danab ee Jubbalandna xilka ayaa laga qaaday, shakhsi kale ayaa loo magacaabay. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan SSC Khaatumo oo eedeyn culus u jeedisay Puntland. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Talaado 10-ka Disembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sii jeedaa dalka Turkiga kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Rajib Tayyib Erdogan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo Turkiga. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegaya in wada hadal foolka foola ay Ankara ku yeelanayaan isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isna halkaasi booqanaya. Villa Soomaaliya ayaa weli ka hadlin arrintan la hadalhayo ee la xiriirta kulanka labada hogaamiye, mana jiraan ilaa iyo hadda warar xaqiijinaya ama beeninaya kulankan. Turkiga ayaa waday muddooyinkan dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhammeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isaga oo ka hor yimid dadaalo ay wadaan madaxda gobolka oo la doonayay in lagu kulansiiyo. Xasan Sheekh ayaa horey u caddeeyey in aanu la kulmi doonin Abiy ilaa dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskii MOU-ga ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo la isku dhaafsanayay dhulbadeed iyo aqoonsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqado kadib ama saacado kadib ayuu aadi doonaa Ankara, Turkiga. Halkaasina sidaan idin sheegay wuxuu kulan foolkafoola uu kula yeelanayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa ceeb iyo dhaawac weyn oo soo gaaraya sumcadda madaxweynaha iyo dalkeennaba oo ku aadan in madaxweynuhu uu ka baxayo balan uu dadka Soomaaliyeed horey uga qaaday oo ah inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay Somaliland oo ah maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka diblomaasiyadeed ee uu la galay Itoobiya taageero badan ayuu ku helay, shacab badan oo Soomaaliyeed ayaana soo dhoweeyey, xitaa mucaaradka ayaa garab ku siiyey in Itoobiya uu la dagaalamo. Laakiin in uu u gadaal maro ama in uu ka baxo ballamadii uu dadka Soomaaliyeed la galay uuna Abiy Axmed la kulmo waa dhaawac isaga gaaraya, sidoo kalena mustaqbalkiisa siyaasadeed waxyeeleynaysa. Madaxweynuhu lama oga waxa ku qasbay ama waxa bedelay mowqifkiisii hore ee ahaa inuusan la kulmaynin Abiy Axmed. Itoobiya hadda waxaa ka go'an inaysan ka laaban heshiiskaasi, sidoo kalena taasi beddelkeeda waxay diidan tahay in ciidankeeda ay ka saarto gudaha Soomaaliya, taasi oo hadda caqabad weyn ah. Sidoo kalena Soomaaliya ay aad u cambaareynayso tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin Itoobiya waxay u muuqataa in ay ku guulaysan doonto damaceeda, sida in aysan ka bixin dalka oo hadda dowladda Soomaaliya ay rabto inay ka saarto, maadaama Itoobiya in ka badan 30,000 oo ciidan oo sharci dara ah ay dalka ka joogaan, maalin kastana ciidan iyo hub ay soo gelinayso. Xitaa waxaa lagu eedeynayay inay hub sharci dara ah ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo dowladdu ay cambaaraysay. Haddaba waxyaabaha ka soo baxa kulanka madaxweynaha ee uu la qaadanayo Abiy Axmed halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa daawadayaal, waxaa xilka laga qaaday taliyaha Danab ee Jubbaland, iyadoo dowladdu ay hadda ciqaabayso ninkan oo aad ula saftay Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka Danab ee magaalada Kismaayo, Carab Dheeg, kaasi oo dhowaan sheegay in darajooyin ciidan oo marar badan ay codsadeen loo diiday, taasi beddelkeedana ay dowladda dalacsiin u samaysay isbuucan dhexdiisa askar badan oo daraawiishta Jubbaland ee Raaskambooni laga qaaday. Ciidanka Danab waxaa si khaasa u tababara gacantana ku haya dowladda Maraykanka, balse nidaam ahaan waxay hoostagaan taliska gaashaandhigga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hadda xilkii waa laga qaaday, dowladduna waxaa ka go'an inay ciqaabto ninkan maadaama uu siyaasad ka hadlay. Carab Dheeg mar uu hadlayey waxa uu sheegay in markaasi nasiib dare ay tahay in dowladdu ay awood u adeegsato Jubbaland, islamarkaana ay siyaasadayso darajooyinka iyo wax kasta oo ku saabsan maamulkaasi. Wax yar ayaan ku xasuusinayaa hadalkiisa oo hadda lagu haysto taliyaha. Ila daabo, kadibna aan isku soo laabano.
Laakiin waxaa jirtay Muddoba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynahayga sharaftale ugu horreeyo, ra'iisul wasaarahayga ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacdooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo ka xoraynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taasi ku dhalaysa raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddada intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un lala leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Marka waxaan dowladda sharaftale ku codsan lahaa, cod dheerna ku codsan lahaa in raggaa la dilacsiiyo. Markaan sidaa leeyahay, ciidan baa nahay, ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dallacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli waxaan rabnay muusan hirgelin. Sidaa darteed baan nidhi bal maanta maxkamadda ugu cadaaladsan adduunka waxaa la yidhi waa baraha bulshada, bal maanta la wadaaga dowladdiina inaa arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalaytoole kabtanno iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaraa oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dilacsiiyo weye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharafta leh.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey faragelin uu sheegay in Puntland ay ku hayso deegaanadooda. Wasaaradda warfaafinta Khaatumo State ayaa ku eedeysay dowladda Puntland inay faragelin sharci daro ah ku hayso deegaanada Khaatumo, isla markaana carqalad ay ku wado geedi socodka dhismaha maamulkaasi. SSC Khaatumo waxay sheegtay in Puntland is-hortaag ay ku samaysay gargaarkii loo waday deegaanada Khaatumo, isla markaana ay joojisay talaalkii loo waday, sidoo kalena warbixino aan sax ahayn oo ku saabsan SSC la wadaagtay hay-adaha caalamiga ah. Wararkaasi ayaa SYL waqtigan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.